Ku-xigeenka Garyaqaanka Guud Xuseen, waxaa jirtay in qodobo kala duwan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada oo lagu xidhayo xildhibaanada iyo inta soo sharaxaysa. Bal waxaad faahfaahin uga bixisaa qodobada kala duwan aanay ka gudbi karin xildhibaanada haddaanay.
Wasaaradda waxbarashada shuruudo cusub may soo saareen. Dalku wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkana waxaa ka farcama xeerar, doorashaduna waxay leeyihiin xeerar u gaara. Marka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha baa jira, xeer nambar 91 baa la yidhahdaa. Xeerkaasi shuruuduu dhigayaa. Marka shuruudihii uu dhigaya waxa weeyaan, waxaana uu ka reebayaa qofkii muwaadinka ee doonaya inuu sharaxo ama golo deegaan ama golo wakiilo. Marka tusaale ahaan qodobada 67aad iyo 81aad baa kala xulaya ama kala sheegaya shuruudaha laga rabo qofka doonaya murashax inuu noqdo golo wakiil ama golo deegaan. Qofka doonaya golo wakiil 10 shuruudood buu ku xidhayaa, ka deegaankana 11 shuruudood buu ku xidhayaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ka golaha deegaanka, qodobka 81aad uu sheegayo shuruudaha murashaxa golaha deegaanka inuu yahay qof dee muwaadin u dhashay Somaliland, inuu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka, waa inan daadiisu ka yaraan 30 jir, waa inuu ku sifoobay xilkasnimo iyo dhaqan wanaagsan bulshada dhexdeeda, waa inaanu ku dhicin xukun ciqaabo kaba dambeys 5-tii sano u dambeysay. At same time waa inaanu ahaanin ciidan ama qof shaqaale dowladeed oo waa inaanu ahaanin, waa inuu ka tagaa shaqada dowladda iyo ciidamada haddii uu sharaxayo 90 maalmood ka hor. Marka shuruuduhu way kala baxayaan oo darajooyinka 23 degmo doorasho waddanka jira. 23-ka degmo doorasho waxay yihiin shan B iyo toddoba A iyo 11 C baa jira. Marka haddaynu ka soo qaadno toddobada eeda, shuruudaha laga rabo waxa weeyaan murashaxa u sharaxan degmada doorashada E waxaa laga rabaa inuu noqdo aqoontiisu inay ahaato jaamacad, digriga koobaad ee jaamacadda waa inuu haysto. Murashaxa degmada B iyo C na waa inuu dugsi sare ama waxuu dhigmo uu haysto. Marka waxay ka siman yihiin inuu qofku hanti haysto oo hanti moodi noolaba uu ku leeyahay degmada uu degan yahay. Waxay ka siman yihiin inuu yahay cashuur bixiye. Waxay ka siman yihiin inuu yahay muwaadin degan degmada uu ka sharaxan yahay. Waxay ka siman yihiin inuu yahay muwaadin le haysta kaarhkii codaynta, yani inaan codaynin isagii dee in la doorta maba saxba maahaba. Same time waa inuu ahaado cashuur bixiye 5-tii sannadood ugu dambeysay degmada uu degan yahay, waana inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Marka dadka qaar dood bay ka qabaan meelahaas oo waxay leeyihiin discrimination baa jira xagga xuquuqal aadamaha. Waxay leeyihiin qofka dhaqaale haystunbaa ordi kalaya oo way concern bay ka qabaan qolyahaasi. Marka kan baarlamaankana 67 baa sharaxa oo qodobka 67aad baa lagu sheegay, laakiin qodobka 41aad ee dastuurka ayaa isaga sheega. Marka isaga lagama rabo inuu ahaado degree, laakiin waxaa laga rabaa inuu noqdo dugsi sare baa laga rabaa isaga. Inta kale way ka saman yihiin inuu degmada gobolku ka sharaxan yahay uu degan yahay, inaan shantii sano u dambeysay xukun ciqaabo kama dambeys ku dhicin, inuu da'diisu 35 jirtaa bay ka saman yihiin. Marka hadda goor dadku su'aalaha ugu badan inay weydiinayaan waxa weeyaan, maxay golihii deegaankana loo cusliyey oo loogu xidhay in qofku moodi inuu leeyahay digrii loogu xidhay jaamacadeed, baarlamaankiina aanu u lahayn? Marka halkan waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo aragtida guud. Marka la eego baarlamaanku wuu ka sarreeyaa golihii deegaanka, haddana kii deegaanka culus marka la eegayo shuruudaha imika maanta la eegayo. Sababta loo cusliyey waa laba qodob. Mid waxa weeyaan dastuurkii oo ku yaallo qodobka 41aad shuruudihii ay ku yaallaan oo waxba laga bedeli karin. Ta labaadee kale waxa weeyaan ee muhiimka ah ee falsafadda ka dambeysa ay tahay, golayaasha deegaanku ama dowladaha hoose waa halka bulshada lagu horumariyo. Social development waxaa la yidhaha dowladaha hoose lagu, dowladda dhexe waa policy maker, dowladda dhexe waa siyaasadda guud, dowladda dhexe waa xeerar guud, baarlamaanka sarena xeerar guud iyo siyaasado guud ma ka sheekeeya, laakiin horumarka bulshada wuxuu ka bilaabmaa waa halka hoose. Maanta Cismaano, qof kastoo Hargeysa degan dowladda hoose waxbaa kaga xidhan. Dariiq markaad marayso waxaa oranaysaa maxaa loo hagaajin waayey, xashiish markaad aragto maxaa loo guri waayey baad leedahay, biyihii, laydhkii, securitygii, nadaafaddii, wixii oo dhan. Marka dowladda hoose involved bay ku tahay ama waxaa ku taxalluqda horumarkii bulshada. Sidaa daraaddeed baa loo adkeeyey oo culayska loo saaray, loona baahan yahay dad mudakara, ma aha dad wanaagsan. Dad wanaagsan dadku leeyihin, dad wanaagsan waxa lagu qeexaya lama garanayo qofka wanaagsan, laakiin qof u qalmaa kaga wanaagsan, qof u qalma halkaa inuu ummadda matalo, uu magaceeda qabsado. Xeerku waxa kaluu sameeyey iminka qodobada 73aad, 72aad waxay ka hadlayaan xeerka doorashooyinku wuxuu siiyey awood golayaashii xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka la yidhi soo xula musharaxiinta, laana inagu ma lihin musharax madax bannaan. Haddaad hungurooto ama damac siyaasi ku galo ood kursi doonto, waa inaad xisbi ka mid noqoto oo xisbigii uu ku siiyo Platformkaad ku sharaxaysa xisbigii wuu ku eegayaa, xeer hoosaad buu sameynaya, guddi buu magacaabayaa, guddi anshax buu magacaaba, guddi maxaan sheegayaa, waan leeyahay guddi khilaafaadka xalinaysa iyo guddi kale xulaysu leeyahay xisbigu. Labada xeerkaa sheegaya, labada markuu sameeyo wuxuu soo gudbinayaa golaha deegaan, wuxuu soo gudbinayaa komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa halka ugu dambeysa ee eegaysa, ee hubinaysa, ee ummadda mas'uulka uga ah inaanay sii daynin. Waayo dadku waxay arkayaan dad badan oo aan buuxin shuruudihii, oo aan weligood iskuul dhiganin, oo u sharaxan golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamankaba ayaa maanta sharaxan oo cid walba uu garanayo, reer walba ku jira. Marka komishinka doorashooyinka tahay inaanay sii daynin oo wixii ummadda ay ugu dhaarteen ay tahay, oo ummadda damaanadda ay u qaadeen, xilkaa qaran ee waajibka ay saareen ee dastuurku saaray ee ay u dhaarteen, inaanay sii daynin qof aan shuruudaha buuxinin. Waajibaadka ugu dambeeya haddaba yuu saaray? Dadweynuhu saaray. Haddii maanta Siciid Cali Dhooli anigu aan sharaxanahay oo Siciid iga wanaagsan yahay, ummadda waxaa la rabaa inay doorato Siciid. Dadka wax dooranaya ayaa la rabaa. Maanta joogta gacantaada biyo laga dhargaasoma. Maanta golo deegaano wanaagsan iyo oo ku habboon iyo golo baarlamaano ku habboon, waayo dadka sharaxan Hargeyso kale waa dad isku deegaana, Burco waa dad isku deegaana. Marka qofkii wanaagsan in la doorto, laga dhex doorto ayaa muhiima. Waajibkaasi dadweynuhu markaa saaran yahay. Maanta dadweynaha u taala go'aanka iyo taladaba. Waa kan lagu yidhi waajib buu saaray xisbiyadii. Xisbiyadii markuu waajib saaray, haddana komishinkii doorashooyinka ayaa qaranka uga wakiila oo shaqadaa la qabanaya. Komishinkii doorashooyinka waxay la shireen ama la showreen guddidii tacliinta sare, wasaaraddii waxbarashada. Marka waad maqlaysa shaloo kale inay iclaaminayeen Daawud oo kale, guddidii imtixaanaadka ahay, inay shahaadooyinkooda soo gudbiyeen. Guddidan tacliinta sare ku dhow shalay buu ka hadlaysay oo waxay lahayn ha soo gudbiyeen shahaadooyinkooda. Marka shahaadooyinka waa leegaya, shahaadadii jaamacadeed waa leegaya, waxaa kaloo leegaya de backgroundkaaga waxbarashada, ilaan halkan aad ka samaysan kartaa shahaado beena waxa uu hubinaya. Marka commissionkii waajibkaasi saaray, waajibkaasi ma saara guddiyadii hadlayay shalay toole. Guddiyadaas waxay caawinayaan commissionka.
Garyaqaan, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey in qaar ka mid ah musharaxiinta la sheegayay inay dadka isdiiwaangeliyey qaarkood ka iibsanayeen kaadhadhka si ay hadhow u isticmaalaan. Arrintaasoo kale ma jiraa qodobo ama xeerar xafiiskana ka soo saaray?
Dee horta in kaar la iibsado lagu codaynaya waa dembi. Marka kii iibinayay kii iibsadayba dee ciqaab bay mudanayaan. Xeerka doorashooyinkuna uu sheegaya walaal, qaybta hore ayaa ka hadlaysa kaydinta xogta iyo diiwaangelinta codbixiyaha. Marka dee 5 sannadood iyo wixii ka badan baa ciqaab ahaan ugu taalay halka kan xeerka ciqaabta guudna dee waa loo raacaya.
Sidoo kale garyaqaan, waxaa jira laba musharax oo ilaa imika xidhan. Arrintoodana waxaa loo salaynaya in kala reebistooda ay xukuumadda ku lug leedahay xidhay. Ma jira xeer odhanaya inay awood u leedahay kala reebista ama lagu xidhi karo xildhibaanada?
Horta dee musharaxiin wax la yidhaha ma jiraan. Waa musharaxu taagane, qofku inuu musharax noqdo ayuu ordayaa. Mana jira ereygan isticmaalaysa xildhibaan. Qofka golo deegaan markuu ordayo waxaa ka hadla qodobka 23aad ee xeerka lambar 23, xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Qofka ku soo baxa ee loo doorto golo deegaan oo degmo waxa loogu yeedhaya mudane golo deegaan, maaha xildhibaan. Xildhibaanka waxaa loogu yeedhaya waa ka baarlamanka oo keliyaad. Xisbiyaduna dee shuruuday leeyihiin ay ku kala reebanayaan oo xeerkuna uu siiyey, iyaga dhexdooduna ay dee wax ku darayaan. Dadkan aad leedahay dad baa ordayo waa la xidhxidhay amaba musharaxiin baa la xidhxidhay, taana dee hay'adaha ay khusayso ma la weydiin doonaa. Horta madaxweynaha waxa ayaa haddee qofka ugu sarreeya qarankana la doortay oo head of state-kii, isaga ayaa ah inuu fuliyo xeerarkii. Cidda ku dabagelaysa xeerarkaasi inay fuleen oo xukuumaddu ay fulisay oo sidii la rabay loo dabaqayna waa golaha wakiilada. Waxa weeyaan saddex dhadhaar wey dowladnimadeenu: waa golihii wakiilada, golihii xukuumadda iyo golihii garsoorka ama waxdii garsoorka. Marka sidaasay isu balance garaynayaan. Marka haa, madaxweynuhuna waajibka uu leeyahay, anagu dee waanu faafinaa uun, waananu ka shaqeynaa draftingkii iyo dee soo saaridda shuruucda. Waanu dhaqan galaa markuu xeerku dee kaa soo maro faafinta rasmiga, markuu maro ayuu dee dhaqangal noqdaa. Qodobka 75aad dastuurka ayay saas ku taallaa markuu madaxweynuhu saxeexo. Marka anagu inaanu dabagalla dee waajibkeena maaha, laakiin inaanu soo saarno oo faafino oo aan draftingkiisa ka qayb qaadano ayuu waajibka iyagu yahay, golaha wakiilada waajibkaa leh.
Dhowaan waxaad ka hadashay diiwaangelinta iyo dadka isdiiwaangelinaya. Waxaad sheegtay in qofkii diiwaangelinta ku celceliyaa dee sharci ama xadhig uu mutaysan doono. Bal faahfaahin naga sii arrinta.
Qofka muwaadinka horta waa in hal mar isdiiwaan geliyo. Sometime qofka muwaadinkiina waa inuu hal mar un dee doorashadii u codeeyo. Marka waad og tahay oo diiwaangelinta waxaa loo sameeyey in lagaga raysto doorashadii lagu celcelinayay. Qofku shan goor isdiiwaangelin ama uu ku guray baa la odhan jiray berigii hore, ku noqonoqonaya qofka. Marka qofka muwaadinkaa shuruucdu waxbay kaa reebaysaa, waxaana ku fasaxaysaa. Xeerarkii waxay ku fasaxayaan inaad hal mar isdiiwaan geliso, hal marna aad codeyso. Tusaale ahaan oo kale, iminka su-aasha dadku isweydiinayaan, laba doorashaa isbarkan amaba si dee lama u wada socda wada jira oo doorashadii wakiiladii, doorashadii deegaanka. Marka qofkiina waxaa la yidhi hal mar baad cod leedahay inaad codeyso xaq u leedahay. Qofkii siduu u codeynaya laba goor? Qofku hal mar unba cod inuu codeeyo xaq u leeyahay. Baarlamaanka markuu dooranayo mar unbuu codeyn lahaa, deegaanka markuu dooranayo mar buu codeyn lahaa. Marka labadii baa meel la isugu keenay iminka, dabeetana wuu codeynaya un. Marka walaal, cid kasta oo isku dayda ama inay laba goor codeyso ama isku dayda inay saddex goor isdiiwaan geliso, dee xeerar baa ka yeela dalku, dee shuruuc buu leeyahay. Marka xeerka ciqaabta guud baa dee lagu qaadi doona insha Allahu tacaala.
Garyaqaan, musharaxiin badan baa jira oon fahansanayn, ama wakiilada ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, xeerarka ama nidaamka loo shaqeynayo. Bal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeyaan. Mudanaha golaha wakiilada shaqadiisu waxa weeyaan inuu xeerarkii dalka sameeyo, inuu xukuumaddii ansixiyo, xukuumaddii dhexena uu la xisaabtamo. Mudane golo deegaan, marka hore waataan kuri golo deegaan xildhibaan maahe, wuxuu noqonayaa mudane golo deegaan. Doorashada mudanayaasha golaha deegaanka, qodobka 23aad ee xeerka kala xadeynta maamulka gobollada iyo degmooyinka, farqadiisa labaad waxay ka hadashaa golayaasha deegaanka xilgudashadoodu waa tabaruc. Ninka mudanaha ah ee mudane golo deegaan loo doortay xilgudashadiisu waa tabaruc, ma laha shaqo maalinla oo day to day activity ah. Shaqo daily ah waxaa leh guddida fulinta iyo guddida joogtada ah ee golaha deegaanka. Marka lagu leeyahay ma laha, xilgudashadiisu waa tabaruc, waxaa kuu muuqanaysaa inaanay fahamsanayn rag badan oo ordayo leh anigu mushaharkayga sidaasaan odhan doonaa, oo habeen hore dhaweyd baan TV ka daawanin, anigu mushaharkayga reerkayga waxaan siin doonaa masaakiinta, anigu mushaharida ka qaadan maayo buu bulshadii ku leeyahay. Mudanaha golaha deegaanka xilgudashadiisu waa tabaruc, ma aha meel loo soo shaqo tegayo. Waa nin tabaruc ku shaqaynaya oo doonaya oo nin isku filan oo la doonayo inuu ummaddiisa u adeego weeyaan. Taasi waa taa. Maxay tahay waxa laga doonayo waajibaadka saaran mudanuhu, mudanihii golaha deegaanka? Mudanihii golaha deegaanka xeerku wuxuu saaraya afar waajib buu saarayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waajibaadka mudanaha deegaanka, qodobka 25aad ee xeerka ayaa ka hadlay 23. Mudanaha loo doortay waxaa ku waajib ah u foojignaanta iyo la socodka baahida iyo tabashada dadweynaha xilku ka saaran yahay inuu u soo gudbiyo golayaasha deegaanka ee uu ka tirsan yahay. Macnaha baahidii deegaankii ka jirtay waa inuu miiska keenaa. Macnaha miiskii baa looga talinaya golihii shacabkii looga talinaya dee degmada. Nambar 2, wacyigelinta iyo xidhiidhka dadweynaha, isaga oo ku hanuuninaya kaalinta kaga aadan horumarinta deegaankooda. Macnaha dadkiibuu ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan dee horumarkii degmada oo ay la shaqeeyaan xukuumaddii, la shaqeeyaan dowladdii hoose, nabadgelyadii kala shaqeeyaan, nadaafaddii kala shaqeeyaan. Macnaha haddii aan bulshada kula shaqeynayn, dee booliisna waxba ma noqonayo, dowladna waxba ma noqonayo. Dowladdu waa dadka. Sovereignty-ga marmarka qaar waxaa lagu macneeyaa inay tahay dadka. Farqada saddexaad wuxuu leeyahay inuu hormood u noqdo, inuu hormood ka noqdo, u horseedo, abaabulo arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo nadaafadda guud. Ee maaha inuu isagu yidhaha laba balood baan habeeyey iyo hebel baa xanuunsanay saddex balood baan habeynay, iyo inuu dhulo yani dhulun ka shaqeeyo yidhaha halkana waddo fiye waddo tiye baan ka samaynay. Maaha. Horumarinta la doonaya inuu ka shaqeeyo. Farqadda afraad waxa weeye isaga oo raacaya xeerarka iyo shuruudaha dalka iyo shuruucda dalka u taalla golayaasha deegaanku inuu si daacadnimo leh, xilkasnimo leh iyo wadaniyad leh u fuliyo waajibaadka iyo xilka ka saaran xubinnimada golaha deegaanka. Macnuhu waxa weeyaan inaanu loyal u noqon ninkii maayarka ahaa oon iska daba soconin, ee uu dadkiisii matalo oo uu miiska garaaco oo uu la xisaabtamo oo yidhaa degmadii waxba lagama qaban, oo yidhaa dadkiisii soo abaabulo oo uu raacadda nidaamkii shuruucdii dalka, ee aanu noqonin nin shaqaysanaya oo soo shaqo tegay.
Golayaasha deegaanka dadka loo dooranaya maaha shaqaale. Iminka dadku waxaad moodaa inay shaqaale dooranayaan. Rag badan baa soo shaqo tegaya oo hay oo tusaale khalad. Tusaaluhuna waxa weeyaan meesha dadkii hore joogay ayaa dee nin walba intuu fiilo dhistay buu baarakallah meedhan ku qorta. Soo garamaysa niman cawl cawlan oo meesha la keenay oo hadda kuwan fadhiyaan waxaan ahaa berigaa garsooran ahaa anigaa dhaariyey. Dee sawirkoodii waan garan karaya sida waa kahayn maalintii. Yacni maaha meel loo soo shaqo tegayo. Qofkaas waxaa la doonaya qof isku filan oo tabaruc ku shaqaynaya oo ummadda u adeegaya oo horumarinta deegaanka ka shaqaynaya weeyaan. Laakiin nin baloodha ka shaqaynaya oo fayl intuunka ku sita oo beerihii reerkooda inuu qorsheeyin meesha u maraya maaha. Marka ummaddu waa inay fahamtaa. Golayaasha deegaanka cusub ee la dooran doonana xeer nidaamiyaal waa loo soo saari doonaa. Wasaaradda arrimaha guduna door weyn ayay ka qaadan doontaa oo sidii kuwii hore faraha loo qaada loogama qaadi doono. Golaha wakiiladu, mudanaha wakiilada la soo doortaa waa wakiilkii bulshada, isagaa wakiilkaha bulshada, dareenkeeda iyo baahideeda iyo rabitaanka bulshadu ku shaqeynaya. Isagu wuxuu halkaa ugu fadhiyaa oo uu la eegaya miisaaniyaddii baa ansixinaya, maxaa deegaankii ugu jira, deegaanadii si balance oo isku dheelitiran ma lagu qiiminaya, horumarintii buu leeyahay. Xukuumaddii baa ansixinaya, xildhibaanadii waxaa ansixinaya, wasiiradii iyo saraakiisha kale hay'addu ansixinaya, xeerarkii baa ansixinaya, la xisaabtankii dowladdu leeyahay, takaaliifta iyo cashuuraha ummadda la saarayna isaga ansixinayo. Cashuur ama takaaliif aan golaha wakiil la ansixin in la qaada waa xaaraan oo kheyra dastuuri, qodobka 54aad, 53aad dastuurka ka hadla. Marka xildhibaanka golaha deegaanku, golaha wakiiladuna dee waa mudanaha shacbiga ka wakiilo, gola wakiil baa layidhi. Check and balance, isku dheelitirka hay'adaha dowligana qayb laxaadlu ka yahay. Dowladduna ama hay'adaha dowladduna hadday fadhiid noqdaan, tusaale ahaan oo golihii wakiiladu la waayo oo hoos u dhaca, dee maxaa maxkamadiina iyaguna ay shaqayn waayeen, ay hoos u dhacaan oo isugu yimaadaanu madaxtooye keliyata, waa dalkaasi uu baabaa, meel uma socdo, horumarkiisuna ma soconayo. Baarlamaanku waa inay noqdaan baarlamaan la xisaabtamaya dowladdii oo xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso wasiirka iyagaa u yeedhaya, miiska u garaacayaan: maxaad taa iyo taa u samaysay? Maxaad xeerka ugu dhaqmi weyday? Maxaad abuuska u samaysay? Hay'adaha dowladduna maaha, hay'adaha dowladduna maaha, hay'adaha dowladduna maaha meel cidi leedahay. Dowladnimadu waa system iyo shuruuc la raacayo. Tusaale ahaan haddaan xafiiskan imika mas'uul ka ahay, maaha xafiiskan dukaan aan leeyahay. System buu ku shaqaynaya, shuruuc buu ku shaqaynaya, maamul wanaag baa jiraya, best practice waxa la yidhaha baa jiraya. Qofka dowladda u shaqaynaya ama mas'uulka yahay waa inuu raacaa shuruucda, ilaa ka u sarreeya madaxweynaha ilaa ka u hooseeya, oo qofku sharciga iyo systemka uu raacaa oo aanu isagu danu gaaru leeyahay aanu ku fushanin. Marka baarlamaanka la xisaabtama xukuumadda, xukuumadda baarlamaanka la xisaabtama. Marka kuwan cusub ee iman doona waxaan rajaynaynaa in la xisaabtama. Haddii la waayo baarlamaan xukuumadda la xisaabtamay oo jeebka madaxtooyada galana, waa dalkaasi wuu burburaa oo meesha khayrba kuma jiraba. Laanna ninka booliiska ah ee baara ahi markuu maxkamadda ku soo socdo waa inuu ka fikiraa, isweydiiyaa garsooruhu su'aashuu weydiin doono. Laakiin hadduu iska soo qaato un qofkii sidii neef xoolo siiladda uga keenay isagoo jiidana yidhahdoon xaakim ii xalaale, 30 cishood dambaan doonaya, 10 cishood dambaan doonaya, ii xalaale, oo loo xalaaleeyo iskala tago un, kama fikireen. Waa inuu ka fikiraa su'aasha xaakimka weydiin doono oo markaa ka werwara le: 7 cishaad haysatay, maxaad soo qabatay? Maxaad soo baadhay? Gungaadh maxaad gaadhay? Simple theft bay ahayd waxaanaad baadhaysaa 20 maalmood. Why? Xaakimku miiska u garaaca, la xisaabtama baadha. Marka baadhu isagoo shakisan oo baqanaya oo su'aashaa garsoor ka baqanaya waa inuu yimaadaa. Xukuumadina haddii weydo baarlamaan la xisaabtama oo yidhaahdo joog warya, sharcigii kumay dhaqmin, xeerarkii bay baalmartay, wasiirkan abiis buu samaynaya, oo dadka shacbiga iyo cabashadooda ay u soo gudbiyaan, iyana waxba kama jiraan baaba. Marka kuwa cusub ee soo socda waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa xeerka ku dhaqma insha Allahu tacaala, oo awooddooda dastuuriga ku dhaqma, oo aan sida lagu xamanayo iyo dheemaalada dadku ay sheegaan aan ahayn. Dadweynahana waxaan faraynaa, halkan uga gudbinaynaa inay doortaan gole baarlamaan oo ku habboon, oo degmo kasta waxaa ka sharxan dad isku mid ah oo isku reera. Marka haddaad diidan tahay kan reerkiina ah ee aad u aragtay inaan ku habboonayn ee xisbi hebel iska soo xushay, siika kale ee ku habboon ee isna magaaladaada ee deegaankaaga. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaad u sii dhigto mustaqbalka ubadkaaga iyo ubadka ubadkiisa horumarkii iyo dowladnimadii iyo systemkii halku socon lahaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu helno dowlad dastuur ku dhaqanta.
Quality-ga xeerarkana ku daray.
Baarlamaanka waajibaadka saaran kale waxa weeyaan inay xeerarkii dee ay dee ka shaqeeyaan. Marka xeerarka tayadooda waa in eega. Innaga had iyo goor ma jirto waxaan la yidhahdo legal draftersku ma lihin, wuu inagu yaryahay oo aqoontaasi way yar tahay. Sidaa darteed waa in la helo golo baarlamaan oo rag sharci yaqaaniina ku jiraan, khubarana kiraysta, xeerarkana si wanaagsan u miisaama oo la fagura oo aanay noqonin duuduubku ansix.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay ku-xigeenka garyaqaanka guud, garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Balel, oo ka warramay arrimo la xidha doorashooyinka iyo habka iyo hanaanka loo soo dooranaya mudanayaasha wakiilada iyo deegaanka.